Inta wanaagsan, ku soo dhowaada xogaheena dunida oo aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Warbixinadeennan waxaad dhegaysan doontaan: Turkiga ayaa ku guulaystay matoorka taangiga muddada badan uu xalka u raadinayay. Warbixin: sidee warshadaha difaaca ee Turkigu ay uga gudbeen cunaqabatayntii reer galbeedka, guulaha uu gaadhay dalka Turkigu iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Turkiga ayaa si guul leh u dhammaystiray matoorkii ugu horreeyey ee heer qarana ee laga soo saaro gudaha dalka Turkiga oo awood siin doona gawaadhida gaashaaman iyo taangiyada kala duwan. Madaxa madaxweynaha warshadaha difaaca ee Turkiga ayaa sheegay Arbacadii, iyada oo muddo badan la hadalhayay in dalka Turkigu ay dowlado dhowr ah ay ka dalbatay matoorka taangigani. Madaxa madaxtooyada ee warshadaha difaaca ee Turkiga ayaa warkani waxa uu kula wadaagay dadweynaha Twitterka muuqaal oo muujinaya muhiimadda ee Turkiga soo saaritaanka shirkadda BMC ee matoorkani. Warshadaheenna difaacu waxay qaadeen tallaabooyin adag oo ku wajahan bartilmaameedyadooda ee tiknolojiyada, ayuu yidhi. Mishiinkani maxalliga ah ee Turki sameeyaha ayaa lagu wadaa in uu sidoo kale awood siiyo taangiga weyn ee dagaalka ee Turkiga ee MBT Altay. Saraakiisha difaaca ee Turkigu waxay ku celiyeen dhowr jeer in matoor laga soo iibinayo dibadda oo loo adeegsan doono taangiga Altay, iyada oo taangiga la filayo inuu shaqeeyo, balse hadda taangiga ayaa la filayaa inuu ku shaqeeyo mishiin gudaha ah. Warbaahinta ayaa hore u sheegtay in Ankara ay tixgelinayso matoorka taangiga oo laga soo iibsado Kuuriyada Koonfureed. Wararku waxay sheegayeen in horaantii bishii Maarso ay shirkadda BMC ee Turkiga, oo ah shirkadda taangiyada ee dalka Turkiga soo saartaa, ay laba shirkadood oo Kuuriya Koonfureed ah ay heshiis la gashay, taas oo ay ku wareejinayaan matoorka taangigani. Soo saaritaanka matoorka Turki sameeyaha ee taangigani ayaa ah guushii ugu weyneyd marka la joogo Turkiga. Intii lagu guda jiray 20 sano ee lasoo dhaafay, Turkigu wuxuu kiciyey warshadihiisa difaaca, iyada oo lasoo saarayo diyaaradaha darooniska ah, maraakiibta dagaalka, taangiyada iyo hubka fudud, maadaama guulaha ay gaadheen ay ahayd kororka ay sameeyeen warshadaha difaaca ee Turkigu ee guulaha la taaban karo keenay dhaqaalaha Turkiga, gaar ahaan marka laga fiiriyo cadaadiska Maraykanka iyo reer galbeedka. Intaa waxaa dheer, reer galbeedka ayaa ugu talagalay cadaadiska inay keenaan saameyn ay ku yeelato saaxadda dhaqaalaha ee Turkiga, siciid bararka iyo deynta iyo hoos u dhac qiimaha lacagta ee liiraha. Haddii aan eegno horumarka warshadaha difaaca ee Turkiga inta lagu guda jiray sanadkii 2020-ka marka la barbar dhigo dhigooda caalamiga ah, waxaan ogaanaynaa inay jebiyeen rikoor ku saabsan iibkooda iyo dhoofintooda warshadaha difaaca. Tani waxay horseeday ka qayb qaadashada waaxda horumarinta dhaqaalaha ee Turkiga iyo xalinta mushkiladaha joogtada ah ee ganacsiga oo si fiican uga muuqata dhaqaalaha qaranka ee Turkiga. Sidoo kale, haddii aan eegno warshadaha difaaca ee Turkigu, waxaan ogaanaynaa in aysan ku koobnayn ganacsiga oo keliya, waxayse sidoo kale ay ku xidhan yihiin dhinacyada kala duwan: goobaha shaqooyinka, kaabayaasha maalgashiga ee qaybaha kala duwan, horumarinta sayniska iyo tiknolojiyada, shaqaale tababaran. Tirakoobka rasmiga ah ee dhowaan Turkigu sameeyey wuxuu muujiyey in warshadaha difaaca ee Turkiga ee maxalliga ah ay hadda buuxiyeen awoodda ciidamada Turkiga 75% iyo shuruudaha militariga ee Turkiga marka la barbar dhigo 2003-dii. Tanina waa mid rajo leh, gaar ahaan kadib waayo aragnimada xanuunka badnayd ee xayiraadda hubka ee reer Yurub iyo Maraykanka bilowgii guga nabadda ee Turkigu ay ku qaaday dagaalka Suuriya. Shirkadaha warshadaha difaaca ee Turkiga waxaa lagu xardhay liiska 100-ka shirkadood ee ugu caansan shirkadaha difaaca dunida, waxayna soo galeen kaalinta toddobaad marka la barbar dhigo 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Taasna waxay keentay in hubka Turkiga ka yimaado dibadda uu hoos u dhacay intii u dhexaysay ilaa 2015-kii 2019-kii, oo uu gaadhay hoos u dhacu 48%, iibsigooduna uu kordhay 24.2% si ay u gaadhaan.
Ku dhowaad 11.5 bilyan marka la barbar dhigo 8.8 bilyan sannadkii 2018-kii, sida laga soo xigtay tirakoobka rasmiga ah ee difaaca Turkiga. Intaa waxaa dheer, Turkigu wuxuu dejiyey yoolal istaraatiijiyadeed ilaa 2053-da, sida warshadaha difaaca ee Turkiga ay 100% ay uga madax bannaanaan doonaan una buuxin doonaan baahiyaha dalka, taa oo ka dhigaysa awooddooda dhoofinta inay gaadhi doonto $50 bilyan. Shirkadda Aselsan oo fadhigeedu yahay Turkigu waa midda ugu horreysa ee warshadaha difaaca Turkiga ee samaysa hubka, waxayna ku jirtaa kaalinta 63aad ee 100-ka shirkadood ee ugu wanaagsan dunida. Shirkaddu waxay shaqaalaysiisay ilaa 6,000 oo injineeriin Turki ah, waana tan ugu weyn dhanka wax soo saarka militariga ee Turkiga iyo qalabka casriga ah ee sirta wireless oo loo adeegsado dagaalada militariga, gaar ahaan nidaamka Coral oo la saaro laba gaadhi oo kala duwan. Intaa waxaa dheer, nidaamka difaaca hawada ee Turkiga ee Hisar O iyo Hisar A ee laga sameeyey gudaha dalka Turkiga, kuwa oo ay diyaariyeen khubaro Turki ah si ay u tijaabiyaan nidaamka gantaalada ridada gaaban iyo kuwa dhexdhexaadka ah oo ay ku rakiban yihiin gantaalaha hawada sare. Nidaamkani ayaa ahmiyad weyn u leh istaraatiijiyadda ciidamada ee Turkiga, sababtoo ah waxay ka shaqayn karaan si ay uga hortagaan bartilmaameedyada hawada. Diyaaradaha droniska ee ay soo saareen warshadaha difaaca ee Turkiga sida Bayraktar iyo Akinci waxay leeyihiin muhiimad gaar ah. Liiska dhoofinta ee hubka ee Turkigu wuxuu ku jiraa afarta dal ee dunida ugu horeeya arrimahani, laga soo bilaabo tan iyo markii Turkigu uu doonayey inuu Israa'iil iyo Maraykanka ka soo dhoofsado diyaaradaha droniska ah, halka hadda Turkigu diyaaradaha Bayraktar iyo Akinci uu qorsheynayo in labadoodaba dhoolatus uu ku dhoofiyo waddamada ugu badan adduunka, kadib guushii uga gaadhay dagaalada oo ay ku jiraan dagaalkii Karabakh markii ay adeegsadeen droniska Turkiga ciidamada Azerbaijan, iyo sidoo kale dagaalada Libiya iyo waqooyiga Ciraaq. Hadda waxaa jira in ka badan 6,000 oo shirkadood oo Turki ah oo ka shaqeeya dhinacyada warshadaha difaaca iyo teknolojiyadda, maadaama ay dhammaystireen in ka badan 30,000 oo mashaariic cilmi baadhiseed iyo horumarineed oo Turkiga uu sameeyey, halka weli ay jiraan 10,000 oo mashaariic oo la filayo mustaqbalka. Su-aasha halkani taalla ayaa ah: sidee ayuu Turkiga ugu suuro galay inuu dhaafo cunaqabataynada ay saareen waddamada reer galbeedka ee ku aadan waaxda warshadaha difaaca? Ankara waxay u diyaargarowday cunaqabatayntani tan iyo bilowgii sanadkii 2017-kii. Sidaa darteed waxay dejisay qorshayaal iyo xulashooyin A, B iyo C. Xilligaa Turkigu wuxuu ku tiirsanaa waxyaabaha laga soo dhoofiyo warshadaha difaaca ee dibadda. Dalalka Maraykanka iyo guud ahaan reer galbeedka lama aqoonsanin dadaalada Turkigu ay ku wado warshadaheeda difaaca, waxayna inta badan Turkigu ku koobnayd helitaanka diyaaradaha F-16. Saamaynta cunaqabataynta ayaa aad u hooseysay, gaar ahaan barnaamijka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lasoo saaray, iyadoo ay ku xidhan tahay shirkadaha maxalliga ah, iyada oo maanka lagu hayo in tiro badan oo wax soo saarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay hadda ku jiraan Turkiga. Sidoo kale, mid ka mid a fursadaha Turkigu ay ku yarayn kartay saamaynta cunaqabataynta ayaa ahayd inay u jeestaan shirkadahooda difaaca si ay uga badbaadaan cunaqabataynta una helaan qaybo badan ee suuqa wax soo saarka warshadaha difaaca. Ugu dambayntii, waxaa la ogyahay in Turkigu maareeyey muddadii ugu dambeysay in la dhiso kaabayaal xoog leh oo loogu talagalay difaaca iyo teknolojiyadda. 10-ka sano ee soo socda wuxuu isu rogi doonaa mid ka mid ah waddamada ciyaara doorka hormuudka dunida teknolojiyadda, sababtoo ah shirkadaha warshadaha difaaca ee Turkigu waxay u jeesteen maalgashi muddooyinkii lasoo dhaafay, waxayna u soo jeesteen faa'iidooyin dhaqaale oo qaran oo muddo dheer loogu danaynayay dalka hooyo iyo muwaadiniinta Turkiga.